Ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabiyey xuska maalinta caalamiga ah ee HIV AIDS-ka oo guud ahaanba 1da Diseembar lagu xuso caalamka, taasi oo lagu qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Geesta kalena, 50 arday oo dhammaystay gargaarka degdega ah, sidoo kalena qaatay tobabar ku saabsan xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka, waxna ku bartay xarunta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco, ayaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin munaasabadani. Hay-adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa si weyn uga sheegan hay-adaha dalka, kuwaas oo ka qayb qaata tacliinta barashada ardayda ee cilmiga caafimaadka, gaar ahaana gurmadka degdega ah iyo sidoo kale mashaariicaha waxtarka leh ee ay mahadiyaan bulshadu. Guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Khadar Maxamed Cawil, ayaa ka waramay xuskan iyo qalinjabinta.
Waxa weeyaan maalin aynu si caalamiyana ula xusayno adduunweynaha 192-ka waddan ee bilaha iyo Laanqeyrta Cas ka kooban yihiin, sidoo kale aynu qarankeenana aynu ula xusayno, taasoo ah maalin ay hormood inooga yihiin hay-adda xakamaynta xanuunkan HIV AIDS-ka ee SOLNAC, naguna hagaan iyagu runtii, innaguna aynu ku gacan siino howlahooda, balse ay yihiin shaqo mandatekooda iyo xilkooda iyaga saaran yihiin, innaguna aynu kala soo qayb gallay. Sidoo kale waxay maanta inoogu daaran tahay xaflad innaga inoo gaar ah oo ah ardaydii Bisha Cas ee soo baranaysay waxbarashada Bisha Cas maanta iyagoo qalin bedelanaya. Sidoo kale tiimamkan ay ku jiraan 50 arday oo la siiyey tababar ku saabsan xanuunka HIV AIDS-ka, sida looga hortago, sida bulshada looga dhaadhiciyo, wacyigelin loogu sameeyo, sida loo yareeyo inaan qofka xanuunkaa qaba la faquuqin, iyo sida ay bulshadu uga wada qayb qaadan lahayd la dagaalankiisa iyo sidii loo xakameyn lahaa. Runtii markaa waa laba xafladood oo isku keen saaran: tii wacyigelinta guud ee qaranka hormoodka inooga ahaa iyo tii aynu ku abaalmarinaynay ardaydii muddada badan hawshan u soo dhabar adeegtay, wakhti gelisay, soo xaadiraysay, dee samirkoodii iyo dadaalkoodii inaynu maanta midhahoodii tusnaynu sheegno inay tahay maalin ay qalin bedelanayaan, ka qalin bedelanayaan dafcaddii Bisha Cas ay ku jireen, una wareegi doonaan dafcadaha kale ee aqooneed, hadday tahay mid Bisha Cas bixisay iyo hadday tahay mid ay ka faa'iidaysanayaan magaaladaba. Marka intaa ka imaado, haddaan ku horeeyo hawshan HIV AIDS-ka wacyigelintiisa in maanta u joogno, horta xaflad la xuso maaha. Maalinta xafladda AIDS-ka waxa la yidhaaho maaha, waxa weeyaan maalinta isku baraarujinta xanuunka HIV AIDS-ka, innagoo mar walba qaadanayna sanadka halkudhegga loogu talagalay ee laynoo asteeyey. Marka horta xaflad loo qabtaa ma jirtee, waa wacyigelin iyo iska baraarujin aan iska baraarujinayno dhibaatada xanuunkaasi leeyahay iyo in laga hortago. Ciddii Ilaahay ku qadaray masiibadaasi ku dhacdayna inaynu Ilaahayna caafimaad saraacna u weydiino, waxba Ilaahay kuma ahee.
Wasaaradda xakamaynta HIV AIDS-ka ama SOLNAC, Cabdisalaan Maxamed Yuusuf, Sagal Muuse Ibraahin oo ka socotay SOLNAC, Xaawa Ismaaciil Cabdi, madaxa caafimaadka Bisha Cas ee Burco, ayaa iyaguna dhammaantood ka hadlay munaasibadan isku sidkan.
Marka xanuunka laga hadlayo, xanuunkani waa xanuun adduunka o dhan ka jira, waa pandemic oo adduunka oo dhan buu ka jiraa. Macnaheedu maaha meel keliyuu ka kooban yahay. Qof kastoo xanuunka qaadina macnaheedu maaha inuu wax xun sameeyey. Markaa qof kastoo xanuunka la nool waxaynu horta mar walba isku boorinaynaa inaynu ku samayno waxaa loo yaqaano takoor. Mar labaad waxaan soo u hambalyanayaa oo aan u baarigayaa ardayda saddex qaybood oo ardaydaas ka mid ah: ardayda first aidka baratay oo ah gargaarka degdega ah oo ah kaalmaha ugu muhiimsan ee Bisha Cas ay bixiso, qorada primary health care-ka bixiyey ee qaadanaysa.
Oo primary health care-ku waa halka ugu horeysa ee caafimaadka. Maxaa la yidhi? Primary ee ay wax walba sameeyaan. Ta ugu dambaysa oo ah ardayda lagu tababaray wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunka HIV AIDS-ka, waxa weeyaan waa kuwa ugu muhiimsan.
Maalin farxadeed oo ay arday qalin jebinayso iyo wacyigelin laga wacyigelinaya dadka aafooyinka uu leeyahay xanuunka AIDS-ku. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardayda quruxda badan ee sharafta badan ee weliba hablaha u badan. Anaad ugu faraxsanahay inay habla u badan yihiin ee maanta qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay cilmiga aa barateen Ilaahay idinku anfaco. Maalinta 1da bisha 12aad oo u astaysan maalinta xakamaynta xanuunka aafada AIDS-ka, waxaynu leenahay intuu hayo Ilaahay caafiyo. Rabbi subxaana wa tacaala isagaa Ilaahay dawada bixiya.
Macallimiinta ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba ururka Bisha Cas, aad iyo aad baan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u ducaynayaa, lala dardaarmayaa, soona dhoweynayaa ardayda qalin jebisay ee faraha badan leh. Gaar ahaan waxaan u ducaynayaa oo baarigayaa oo leeyahay Allaha ku barakeeyo, Allaha ku anfaco.
Maalinta wacyigelinta caalamka dhan laga xusaya la yidhaahdo maalinta 1da Disembar ama 1da bisha 12aad, sanad kasta la xuso, caalamka oo dhan laga xuso, iyo qalinjabinta ardayda Bisha Cas. Waxaa haddaan xanuunkaa aynu ka hadlayno wax ka carabaabo, xanuunkaas waxa weeye xanuun aad iyo aad magaciisa marka la qabto aad looga dido, inkasta oo uu dee ka mid yahay xanuunada dadka ku dhaca, weliba qaar badan ayuu dhaamaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.